Diyaarad rakaab oo ka timiday magaalada Baydhabo ayaa barqadii saaka ku dhacday garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, taasi oo xanibtay duulimaadyada diyaaradaha garoonka, diyaaradaha ka bixi lahaa iyo diyaaradaha soo cagadhigan lahaaba. Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaraddaasi dhacday ayaana ka badbaaday shilkaasi diyaaradeed. Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaana dib u bilowday kadib markii saacado dheeraad ah ay hakad ku jireen howlaha shaqo ee garoonkaasi. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in la nadiifiyey goobta uu ka dhacay shilkaasi diyaaradeed, isla markaasina ay si caadi ah u bilowdeen duulimaadyada garoonka Aadan Cabdulle. Maareeyuhu waxa kale oo uu sheegay in la bilaabi doono baadhitaanka sababihii keenay dhicitaanka diyaaraddaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.